Jeclahay inaan markan fursad siiyo Maxamed Cabdulaahi, maxbuus hore ayuu ahaa, magaalada Jigjiga ayuu joogaa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa kasoo yaro daahday, waxaan filaynaa waqti fiican aan ku siino, laakiin waxaan rabnaa tacadiga iyo dhibaatada iyo mahalakada laga sheegaya xabsiga wax ma ka jiraan?
Halo.
Maxamed, haddaad imaqlayso, Maxamed adaan kula hadlaya, Maxamed Cabdulaahi Jigjiga, arrintan laga sheegaya xabsiga iyo dhibaatada iyo tacadiga iyo halakada faraha badan oo la sheegayo wax jira miya? Bal hadda waxa yar inoo guud mar.
Eeg ba saaxiib, waad mahadsan tahay. Khadka haddaan kusoo biiray anigu, maana markii hore idinku jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soodadkii lagu sheegay dacatiyadii iyo qaabkay u dhignaayeen iyo xaaladdu si aadayn inaan idinla derso. Haddaan anigu idinku soo biiray, marka maanan dee idinla soconin.
Haye, waayahay, dhib male, waayahay, xabsi
Qaabku u dhigay iyo qaabku loo dhigay iyo
Waayahay, si guud Si guud haddaad maqlayso, si guud waqti yar baan haysanaa.
xaaladda
Si guud waxaa u jirtay in Human Rights Watch oo xuquuqda aadanaha u doodo Maraykanka degan New York ay sheegtay in tacadiya ay ka jiraan waddanka Etoobiya, guud ahaan deegaanka Soomaalida ay balaaya ka jirto, dhibaata ka jirto, xabsiyada dadka dhibaato lagu geysto, gabdhaha lagu kufsado, qaarkood ilma ku dhaleen. Waxaas intaasu tacadiya sheegtay. Waxaana ka hadlayna maanta waxaasoo dhan. Adigu xabsigii baa soo martay, maxaa soo aragtay?
Xabka dee horta xabsiga anigu waxaan kusoo maray muddaan joogay, 4 sana baan xabsiga anigu joogay. Xabsiga dee waxyaalo badan oo kala gedisan baan kusoo maray, laakiin waxaa fiicnaan lahayd qodobada ay qolada aad sheegaysaana de xabsiga mayna joogin, annagaa joogne.
Adiga xabsiga dhibaato miyaa lagu geystay? Maxaad kala kulantay xabsiga?
Anigu xabsiga wax dhiba kalama kulmin.
Haye, see lagula dhaqmay?
Anigu horta dee waxaad ogaataa inaan ahaa nin isagoo mucaaradahoo dagaalamayo lasoo qabtay oo duurka laga soo qabtay. Cidda ay soo qabatayna ay ahayd ciddii aan la dagaalamayay een anigu qoriga u watay aan la dagaalamayay ba ay qabatay. Ma ahayn dad aanu mataqaanaa kale oo igu khaldamay, aniga ima qabanin. Anigu sida markaan sidaa ahaayan anigu nin dagaalamayo oo dawladdu la dagaalamayo qoriga u watay ay qabatay aan ahaa. Haddii lay badbaadiyey oo aan maanta nabad ahay oo dadkaygii iyo ummadaydii aan maanta anigoo xor aan dhex joogay, dee sidaas baaba aniga dee wax tari ah oo intaan la gaadhinba maxaa lagu yeelay iyo maxaa lagu waxaaba la aniga lay badbaadiyey oo waxa weeyaan.
Waayahay, adiga waa lagu badbaadiyey adoo qori wato dagaalamayaa lagu soo qabtay, adoo qori wataa lagu soo qabtay, waa lagu badbaadiyey sidaa sheegaysid. 4 sanaa xabsiga ku jirtay, gabdhaa lagu kufsaday, qaar baa ilmo ku dhalay. Waxaas ma jirtaa xabsiga gudihiisa? Wax maxaad ku aragtay xabsiga oo dhibaato adugu?
De anigu gabadh maaha in la kufsaday oo meel gabadh gabdhaha iyo anaguna laba meelood baan.
Laakiin 4 sanaad ku jirta, wixii ka dhacana dariskaaga waa ka warqabi kartaa.
Eeg, horta waxaa fiican qofku wuxuu yahay iyo wuxuu xogogaal ka yahay in la weydiiyo. Anigu xabsi baan galay, waxaana dowladda Itoobiyana anigu yaanu xidhnaa, iyadaana shalay la dagaalamay, iyadaana maanta isoo daayey. Dumar la kufsaday oon anigu ogahay oo degaan oon ogahayna ma jiraan. Xataa wixii anigu annagii ragga iyo dumarkuna isku laba meelood bay ku kala xidhan yihiin, laakiin warkooda waan helaa anagu. Waa bal arrintaas waxay la tahay anigu xogtaa ma hayo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan mar kale ku laabanaya.